Casan ayaa u diray fariimo isbarkan Somaliland iyo SSC Khaatumo haddii mar dambe dagaal dhaco, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu aada u xumaanayo, islamarkaana faraha la iskaga gubanayo, uuna qaadi doono tallaabo aan hore loo qaadin. Muuqaalkan baad kaga bogan doontaa.
Haddaad dagaal soo qaadaan, awood oo aad iskaga kaaya reebtaan mooyaane, wallaahi inaanaan idinka hadhin weligay ilaa Berbera. Mar Xabashi sheegta oo soo kaxaysta, mar Yuhuud sheegta, mar Oromo sheegta, waxaad doontaa sheegta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Wax yar baan ka hadlayaa, halkan kaga hadlayaa, anigoo marka hore salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo State, shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baa mar labaad. Waxa aan leeyahay marka mas-uuliyiinta Khaatumo, nimankii aynu dagaalanay ee Laascaanooda lagu soo duulay qabsaday aynu ka saaray, waa kuwan soo hanjabeynay, dagaal baanu soo qaadaynaa. Marka nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, horta inaga guulaysan maayaan oo iska celinayna. Faani maayo, odhan maayo waxaasaanu ku samaynana, waxaasaanu ku samaynana odhan maayo. Laakiin nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, waxaan dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo ku buurinaya, madaxweynaha hadday tahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, isimada dhaqanka, dhammaan waxaan ku buurinayaa dad islaama baynu nahay oo Ilaahay garanayo, ummadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha cadhada Ilaahay kaaga imanayso, ifkana ceebi kaaga imanaysana, waa la iska ilaaliyaa. Nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, waad ogtihiinoo maxaabiis badan baynu haynaa oo ka badan 300 kor u dhaafayso, 340 meelahaan u malayna inay yihiin. Waxaan idinku buurinayaa dadka maxaabiista ee xidhxidhan ee masaakiinta ah ee aynu markii hore haddaynu qabqabanay layn weynay ee ilaa maanta aynu gacanta ku hayno, walaalayaalow, yaanay idiin dhaafin maxasto, yaanay idiin dhaafin maxasto iyo dumarku yaanay idiin dhaafin. Ciidan adag saara sidii aanay dumarka iyo ciyaalku idinku dhaafin oo dadka uleefalo wad qabto. Waad ogtihiin oo xabsiga ay ku jiraan xabsi awoodle maaha, waa xabsi dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay ugu horreysay, xabsi casri oo adag kuma jiraan. Taas waxaan ku buurinayaa dadweynaha iyo waxgaradka reer Khaatumaan ku buurinaya. Ta kale, Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, nin ku ribaax la odhan jiro reer Berbere ah yaa wuxuu yidhi, Ciise Muuse ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Ciise Muuse wixii kaleba waa laga qancin karaa, laakiin laga qancin maayo cigaalnimay buu yidhi. Wixii kaleba waa laydinka qancin karaa, laakiin laydinkama qancin kara dowlad ma tiidin. War qabiil baa tira, dowlad ma tiidin, taa laydin marsiin maayo. Laakiin dowlad ba ahaadoo idinku isu dowladeeya, cid kale uma dowladayn kartaan, cid kale uma dowladayn kartaan, taa ogaada. Ta kale, mar walba afka waxaad ku haysaan Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahanta afka ku haysaan. War xaaladdu maanta Dhulbahante way ka tagtay. Idinku been baad dhaarataan, annaga arunta ku dhaana, wallahi way ka tagtay. Isaaq haddaad tihiin, Daarood baanu nahay. Habar Jecle haddaad tihiin, Kablalax baanu nahay. Maxamed Abakor haddaad tihiin, Harti baanu nahay. Maanta xaaladdu waxay maraysaa halkaasay maraysaa, taana ogaada. Ta kale, waad nagu soo duusheen, Ilaahayna waa ogaa, biniaadankiisuna waa ogaa. Laascaanood baad ku soo duusheen, waxaad nagu samayseen maata doox baad nagu samayseen. Markaad intaa nagu samayseen, allihiin alle hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, naga baxa baanu idinku nidhi. War naga baxa, war ciidankiina la baxa, war xabadna ma rabna, naga baxa baanu idinku nidhi. Cid walba waanu idinla kaashana, waa diideen. Dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii wuxuu geystay raadulma waxba sii dabageli maayo. Markaanu idinka baxa, laba nin baa noo jawaabay, Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootaan baa noo jawaabay. Nuux Taani wuxuu yidhi, bixi maynee, labadeenna seefood waa tasaawur noqotaa buu yidhi. Ina Bootaanna wuxuu yidhi, waa kaa maanta maxbuuska nooha gacanta ku haydhay, wuxuu yidhi, Laascaanood bixid iska dayaanu ka baxnee, Somaliland baa ka talinaysa buu yidhi. Ama waxay noqonaysaa meel lagu murmo, ma magaalay ahaan jirtay mise beeray ahaan jirtay, meel lagu murmay noqonaysaa, sidaasuu yidhi. Dagaalkii markuu dhacayna magaalada waa idinka saaray, waad cararteen, dhulkiinnii taaka intaa leegmaanaan gelin, annagoo Ilaahay ka baqayna. Waxaanu xaq u lahayn maanta dooxaad nagu samayseen aanu idinku samaynanu xaq u lahayn, laakiin idinkumaanaan samayn, waa idinka hadhnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku been baad dhaarataane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaga aad arkaysaan baa wallaahi maamulo ciidanka. Haddaad dagaal soo qaadaan, awood oo aad iskaga kaaya reebtaan mooyaane, wallaahi inaanaan idinka hadhin weligay ilaa Berbera. Awood aad idinku iskaga kaaya reebtaan mooyaane, mar Xabashi sheegta oo soo kaxaysta, mar Yuhuud sheegta, mar Oromo sheegta, waxaad doontaa sheegta. Wuxuu habar dhali wadaadana ku waalatay, waxaad doontaa sheegta. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa, haddaad maanta dagaal soo qaadaan, mid dal iyo dibadba gaaray. Ogaada, dhul badan oo aad iminka naga haysataan baa jirta oo weliba Habar Jecle jirta, Habar Jecla haysato. Ballan waxaan idinku qaadaya, Habar Jeclay, buurihii 1941 aad ku jirteen inaad ku noqotaan baan taa ballan idinka qaadaya.